Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa xulbadda. Xulbaddu waxaa looga faa'iidaystaa oo ay gashaa loss of appetite, in lagaga hortago ama lagu suuliyo. Sidoo kale upset stomach iyo constipation iyo inflammation of stomach intaaba waa looga faa'iidaystaa. Bal xulbadda iyo qaabka loo isticmaalo iyo intan aynu sheegnay haddii aynu sharaxaadooda isu taagno, waxaa looga faa'iidaystaa appetite-ku marka uu xumaado, loss of appetite, appetite-ka cuntadaad cunayso markay kugu adkaato ee markaa cuniska cuntadu ay kugu dhib badnaato, waxaad isticmaalaysaa xulbadda iyo basbaaska. Labadaas ayaa waxay yihiin labada sida naturalka u furo appetite-ka jidhka. Waxaa kale oo xulbadda lagu daweeyaa upset stomach, calooshu qofka marka ay majiirto ama xilliga calool xanuunka waxaa lagu daweeyaa xulbadda. Xulbadda shayada ugu muhiimsan ee jidhkeenna ay u tarto waxaa ka mid a constipationka, calool istaagga. Calool istaagga in lagaga hortago iyo in caloosha lagu socodsiiyo. Sidoo kale inflammation of the stomach, kaarka iyo xanuunka uu qofku ka dareemayo caloosha ayaa loo isticmaalaa. Haddaba qaabka loo isticmaalayo ee looga faa'iidaysanayo xulbadda ayaynu ku soo qaadanaynaa iyo sida ugu habboon, waddada ugu saxsan ee qofku uu kaga faa'iidaysan karo xulbadda. Qeybta koowaad waa inaad ridiqdo, kadibna aad tunto oo cuntada aad ku darsato. Waa qaab kuu bannaan. Cuntada lagu daraana way macaanaataa oo dhadhan iyo damcad fiican bay yeelataa, faa'iidadii jidhka ay u daraysayna way gashaa. Se laakiin qaabka marka la doonayo caloosha in la socodsiiyo ama caloosha lagu markaa calooshu ay kuu socoto ee qeybta caloosha iyo uurku jirta looga dan leeyahay, biyahaad ku radinaysaa subax habeenkii marka la seexanayo. Biyaha aad ku radinayso waxaa habboon inay marka hore ay biyo diirana yihiin. Kadib biyihii markaaad ku radiso ayaad subaxii ka shubaysaa biyihii, kadibna galaaska lagu shiito cunto cabitaanka qudaarta lagu shiito ayaad ku guraysaa xulbaddii oo qoyan oo markaa xalayto radsanayd ama xalaytoo dhan biyaha kugu jirtay. Kadib biyo diiran ayaad ku shiidaysaa. Biyahaa diiran markaad ku shiido ee si fiican ay dareero u noqoto ayaad ku darsan kartaa inaad markaa wax yar oo sonkora lagu daro haddii qadhaadhkeeda uu ku dhibayo, ama sidoo kale inaad wax yar oo liindhanaana aad taabsiiso. Haddaad sideeda u cabbi kartana waa qaabka ugu fiican. Qaabkaas ayaa faa'iidada ugu wanaagsan aad ku helaysaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.